Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kala tusmada filmada si wada jira labadani janaal. Hadaano kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixinada intaanu gudagelinna waxaa idinkaga mahad celinaynaa shabakada tusmada filmada oo aad gaarsiiseen 3000 oo qofood in ay qoyska ka mid noqdaan. Aad idinkaga mahad celinaynaa inaad gaarsiisaan heerkaas, rajaynaynaa heerkan heerka wanaagsan hadduu eebweyne uu kalaale noqdo. Haddaba warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa Javan star Shah Rukh Khan ayaa waxaa loogu hanjabay in la dili doono, taasoo keentay in ciidamo iyo sidoo kale ilaalihiisa loo kordhiyo. Wararka ugu waaweyn ee maanta laga hadalhayo qeybaha Bollywoodka ayaa ah in Javan star Shah Rukh Khan oo headlineska uu qabsaday tani markii la sheegay in jilaagan lagu hanjabay in la dili doono, taasoo dowladda Maharashtrana ay u kordhisay ciidamada ka taxadaraya, kaasoo la siiyey Y+ security. Waxaana wararka sheegan Shah Rukh Khan ee waraaqada digniin ah iyo sidoo kale in lagu hanjabayo dilitaankiisa lasoo dhigay, sidoo kale loo soo diray kadib iyadoo loo nisbeynayo guusha filmadiisa Pathaan iyo filimkiisa kale Jawan, taasoo keentay in xidiga lagu hanjabo in la dili doono. Shah Rukh Khan ayaa intaas waxay keentay in loo kordhiyo ciidamada ilaaliya ka noqon doona Shah Rukh Khan, taas oo sidoo kale la joojin doono ayaa la sheegay dadka tirada badan ee soo hor istaagaya guriga Shah Rukh Khan ee Mannat, taasoo keeni karta inay fududeyso la sheegay dilka xidigan iyo sidoo kale inay keeni karto arrimo halis ah. Ciidamada Y+ security ayaa waxay yihiin kuwa loogu 11 qofood oo la siiyo oo shaqsi ah, kuwaas oo lix ka mid ay yihiin ciidamo commandos ah, afar ka mid ah ay yihiin kuwa booliis ah. Sidoo kale waxaa la sii doonaa gawaari kuwaasoo ka hortaga taraafikada. Shah Rukh Khan ayaa sidoo kale gurigiisna waxaa la hordhigi doonaa ciidamo ilaaliya oo afar boolis gaaraya, kuwaas oo hub waaweyn ku hubeysan iyo sidoo kale hubab kale AK-47-ka iyo biskooladooyin ayayna qaadan doonaan. Taageerayaashiisa ayaa markaan waxay ka naxeen sida ilaalada baaxadda leh loogu sameeyey in dilka loogu hanjabo. Si lamid ah Salman Khan ee kol hore eed markii lagu hanjabay in la dili doono xidigan kasoo muuqan doono filimka Tiger 3-na waxaa la siiyey ciidamo gaaraya Z+ security, kuwaas oo jalaagan ka hortagayay in badan dhawaanadanba ilaaliya ay ka ahaayeen. Si kastaba Jawan filimkiisa ugu dambeeya rikoor wuxuu ka dhigay gudaha Hindiya iyo meelaha ka baxsanba, kaas oo 1,100 karoor kor u dhaafay dal iyo dibad marka lacagihiisa kale iskugu daro. Qeybaha Hindiyana filimkiisa waxay marayaan 552 karoor. Dhinaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa Mammootty ayaa wuxuu la imaaday aragtida koowaad ee filimkiisa Yatra 2. 2019kii ahayd markii Mammootty filimkiisa Yatra oo la yimaaday qeybtiisa koowaad, kuwaasoo dadka filimada naqdiyaan iyo daawadayaasha si lamid ah ay usoo wada dhaweeyeen. Wuxuuna filimkan uu 4 sano kadibna directorka Mahi V Raghav oo la imaaday qeybta labaad ee taxanaha filimkani. Mammootty ayaa nafs ahaantiisa wuxuu Twitterka uu soo dhigay aragtida koowaad ee kaartada filimka Yatra 2, kaasoo kasoo muuqda isiga iyo sidoo kale jalaaga kale ee Jiiva, taas oo Yatra ee ku saabsaneed sheekada qeybta koowaad ee siyaasiga lagu magacaabo Rajasekhara Reddy. Qaybta labaadna waxaa la sheegay in ay ka hadli doonto taariikhda wiilkiisa oo lagu magacaabo Jagan Mohan Reddy ee safarkiisa xagga siyaasadda. Yatra qeybtiisa koowaad ayaa Mammootty wuxuu ahaa in uu bandhigiisa aadka loogu helay, kaas oo ku matalayay wasiir ku-xigeenka ee Rajasekhara Reddy, taas oo taxanaha qeybtiisa labaad ee Jivana uu yahay mid oo xidigan lagu magacaabo Jiiva oo kusoo matali doono taariikhda wiilkiisa ee Jagan Mohan Reddy, kaas oo sidoo kalena qeyb ka ahaa ama soo maamul Andhra Pradesh. October 9keed Mammootty ayaa wuxuu Twitterka uu soo dhigay aragtida koowaad, wuxuuna soo raaciyay inay soo bandhigi doonaan aragtida koowaad ee Yatra 2, kaasoo sheegay inuu tiyaatarada uu kori doono 8 Febraayo ee sanadka soo aadan ee 2024. Yatra 2 ayaa waxay ku saabsan tahay taariikhda safarka Andhra Pradesh ninka kasoo noqday wasiir ku-xigeenka ee Johan, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid ka hadli doonto siyaasadiisa baaxadda weyn ee safarkiisa la xiriira, taas oo sidoo kale 2019-ka doorashadii ka dhacdana ay ahayd mid filimka aad ay kaga heleen. Filimkan ayaa tiyaatarada wuxuu kori doonaa Febraayo 8 2024. Taariikhdan ayaa waxay tahay mid filimkan qof walba markaan xayeysiintiisa ay bilaaban doonto, taasoo kala horeba hadalhayn ay ka bilaawday. Markaana filim Mammoottyna wuxuu ku raaxaysanaa guusha filimkiisa ugu dambeeya ee Kannur Squad, kaas oo ku saabsan arrimaha dembiyada iyo argudashada, wuxuuna ahaa filim xiise leh oo dhowaan tiyaatarada ugu koray. Jalaa kale Jiiva ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka arrimaha jaceylka ee shactarada ee lagu magacaabo Varalaru Mukkiyam, kaasoo director iyo qoraab uu ka ahaa Santosh Ravan, waxaana director uu kusoo galay filimkiisa ugu horeeyay. Dhinaca kale daawada waxaan sala qaada dhigi doonaa Varun Tej filimkiisa Operation Valentine oo la ogaaday xilliga la daawan doono.
Filimkan oo mardhow baaqasho ku bilaawda oo ku saabsan arrimaha duuliyaha ciidamada cirka ayaa filimkan wuxuu yahay mid sidoo kale usii dheer actionka hawada, kuwaas oo filimkaasi la sheegay tiyaatarada uu kori doono December 8-deeda ee 2023-da. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid oo Varun Tej Konidela uu ka dhigan doono filimkiisa ugu horeeya ugu xiisaha badan oo Hindiya uu kusoo galo, kaas oo doorkiisu yahay nin pilot ka ah ciidamada cirka ee dowladda Hindiya, taas oo sidoo kale kala soo muuqan doonta filimka atirshada quruxda adduunka ee ku guuleystay ee Manushi Chhillar. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid lagu magac daray Operation Valentine. Filimkan ayaa waxaa lagu duubay luqadooyinka Hinda iyo Telugu, kuwaas oo Hindiya iyo sidoo kale iyo Teluguba filimkaas laga daawan doono. Waa filim bani Hindiya kaas oo action saraa leh. Filimkan waxaa la sheegay dhowaan lasoo fasixi doono goosgooskiisa, waxaana uu yahay filimkan mid maanta lagu dhawaaqay xilliga ugu dambeyn la daawan doono. Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Filimka Jawan ayaa waxaan isla eegi doonaa isbuuciisii shanaad ee saddexda maalina lacagaha fiican oo filimkan sameynayo. Jawan ayaa wuxuu sii wada lacagaha sare uu sameynayo isbuuciisii shanaad ee saddexda maalina, taas oo la yimaad lacag gaaraysa 6 karoor, taasoo dhiganta 105,658 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wadartiisa guud waxay ka dhigaysaa 552 karoor, taasoo dhiganta 9,720,587 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa si wacan ku gadmaaya, isagoo sidoo kale filimkan hoos u dhac yar ee ka jiraan hasaatee filimka isagoo tartan adag la galay filimada Akshay Kumar ee filimada kale ee tiyaatarada saaran, saas xitaa filimkan lacaga fiican ayuu sii wadaa. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid ku wacan sidoo kale qeybaha koonfurta sida Nizam iyo Andhra, kaasoo halkaas uu ka keenay 40 karoor. Mysore ayaa waxaa laga yaabaa inuu filimkan oo ku siracsan doono ilaa 48 karoor. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa in 600 oo karoor uu ka tallaabo. Filimkan lacagiisa guud ayaan isla eegi doonaa. Isbuuciisa kood filimka wuxuu leeyahay 340 karoor. Isbuuc salaad filimka wuxuu leeyahay 120.25 karoor. Filimka isbuuci saddexaad wuxuu la yimaaday 51.75 karoor. Filimka isbuuciisa afraad wuxuu la yimaaday 33.90 karoor. Filimka shal axada wuxuu la yimaaday 2.75 karoor, taasoo dhiganta 48,426 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisii shanaad oo saddex maalin ka qaata waa 6.10 karoor, taas oo dhigantaa 105,658 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 552 karoor oo nadiif ah, taas oo dhigantaa 9,720,587 ee doolarka Mareykanka. Waxaan si raacsan doonaa ugu dambeyn filimka Akshay Kumar ee tiyaatarada saaran ee filim kale Thank You for Coming. Filimka Mission ayaa wuxuu yahay film lacago hoose la imaada isbuuciiskooda saddex maalina, ee kaas oo la imaada 12.25 karoor, taas oo dhiganta 215,719 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa la rabay inuu korkac u sameeya, saatee filimkan way ku adkaatay, isagoo filimkan sidoo kale dhacda marka loo fiiro uu yahay filim lagu khasaari doono. Akshay Kumar ayaa filimka bilaawashadiisa aan u fiicnayn. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa filim khasaaro weyn lagala kulmay. Haddaba filimkaas sida guud ayaan isla eegi doonaa lacagihiisa. Maalintiis koowaad Jimcada wuxuu la yimaaday 2.75 karoor, Sabtida wuxuu la yimaaday 4.50 karoor, shalay Axada filimka wuxuu la yimaaday 5 karoor oo nadiif ah, taasoo dhiganta 88,048 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 12.25 karoor, taas oo dhiganta 215,719 ee doolarka Mareykanka. Haddii aan ugu dambeyn si raacsana filim kale ee Thank You for Coming, wuxuu yahay filim asna si hoosa, sidoo kale wuxuu noqday filim lasa naqdiyay, sidoo kale uu ku burburo qeybaha tiyaatarada, kaasoo lacagiis markaan ay marayaan 3 karoor, taasoo dhiganta 52,829 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan kusoo kabana daawad warbixinada muuqaaladan wararkii ugu dambeeya laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxaan wararkii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaba warbixinaan ka shaleegno saas sidoo kale asxaabtan la wadaaga kankiisa xigna sidaas iyo nabaadiino.